Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Middaani waa Rosa Lena. Waxa ay ku adkaysatay oo imaamka masjidka kula dagaashay inay masaajidka gasho iyada oo qaawan, laakiin waxay ka soo baxday iyadoo Ilaahay qiraysa oo muslimad dhaba, kadib markay arrin cajiiba aragtay iyo dhacdo cajiiba oo ku dhacday inantan, middaas oo ka dhigtay inay Islaamka aqbasho. Bal aynu isla aragno oo aynu ogaanno maxaa dhacay. Maxaa ka dhigay inantan iyadoo qaabkaas ah inay isku beddesho qaabkan oo ay Islaamka qaadato oo ay noqoto gabar muslimada?
إلا الله.
وأشهد أن
أشهد أن
محمدا
Waa qiso cajiiba. Reer galbeedku waxay caado ka dhigteen inay muslimiinta aflagaadeeyaan oo ay qaab daran ula dhaqmaan, anshaxana soo gudbaan. Inantani waxay samaysay qaabdarro midii ugu dambaysay, iyadoo ku xadgudubtay masaajidkii Alle, ku xadgudubtay meelihii barakeysnaa ee muslimiinta. Waxaynanu ognahay muslimiinka ahaan goobahan inay yihiin goobaha barakaysan ee laga dagaalamo in lagu xadgudbo oo aan loo ogoleen qof walba inuu wuxuu doono ku sameeyo. Laakiin layaabku waxa uu yahay, inantaani iyadoo u socota jees-jees iyo dheeldheel, waxay ka soo baxday masaajidkii iyadoo muslimad ah oo u taala qaabkan, noqotayna qof Alle subxaanahu wa tacaala aaminsan. Oo maxaa dhacay? Bal sheekada aynu bilaabanno, iyada ayaa inooga sheekeynaysa. Assalaamu calaykum. Waxa aan ku noolaan jiray Los Angeles. Waxaan ahaa maamulo shirkad soo saarta aflaamta iyo muuqaalada kala duwan. Sidoo kale waxaan ahaa Kiristaan xagjir ah, kaas oo ku dheggan kiristaannimada. Maalin walba waxaan aadi jiray kiniisadda, aniga oo soo baran jiray waxyaabaha uu sheegaya diinkayga. Kitaabka Baybalkaana marnaba kama aana tegi jirin, oo mar walba qalbiga ayuu igu jiray. Waxaanan maqli jiray mar walba arrimaha xagjirka ee qaabka daran ee Islaamka laga sheego. Badanaana ardaydeenna iyo saaxiibadeenna waa aan kala niqaashi jirnay, laakiin waxaanu noqonnay kuwa ku jeesjeesa Islaamka mar walba, oo wuxuu inoo noqday inaannu caydiisa ku raaxaysanno. Waxaan lahaa saaxiib aynu ka wada shaqeyno shirkadda aflaamta. Waxa uu ahaa Muslim. Waxaan isku dayi jiray inaan mar walba ku qanciyo inuu soo galo diinta Kiristaanka. Waxaan ku dhihi jiray, kaale hal mar ii raac kiniisadda, laakiin wuu diiday. Wuxuuna igu yidhi, marnaba kuma qanacsan inaan halkaas aado. Kama aana quusanin oo waxaan isku dayay inaan ku qanciyo. Waxaan ku idhi, wax weyn ma ahan, waa hal saac oo keliya oo aad isoo raacdo oo halkaas ila joogto. Waa hal maalin oo Axad ah, ka mid ah hal saac oo maalintaas ah, hal mar uun isoo raac. Laakiin wuxuu igu jawaabay, maya, ma samayn karo, mana samaynayo. Waxaan isweydiiyey, waa maxay waxa ka dhigay inuu diido? Waa maxay waxa ka dhigaya inuu diintiisa qaabkan oo dhan ugu dhego? Waxaan ku idhi, ma diintaada ayaa sidan oo dhan u wanaagsan heer aad diiddo hal saac oo hal maalin ah inaad isoo raacdo? Ma heerkaas oo dhan ayay u wanaagsan tahay diintaadu? Wuxuu igu yidhi, maya, kuma raacayo. Waxaan ku idhi, waayahay, dhib ma lahan. Waxaan haystaa kitaab Baybala. Ma kaaga sheegaa aayado ka mid ah kitaabka Baybalka? Ma kuu dhibaa kitaabka Baybalka? Laakiin waxaan filayaa adiga kuma qancaysid kitaabkan, waayo diintaada ma ahan. Anigoo ku jeesjeesaya waxaan ku idhi, waayahay, ii dhiib kitaabka Qur'aanka. Waxaan filayaa inaan ku saamoobayo, anigoo jeesjees iga tahay. Waxaan ku idhi, waxaan kuu sugi doonaa kitaabkaaga Qur'aanka anigoo akhrinaya in kitaabkaaga ama diinta Islaamku ay tahay mid khuraafaada oo been ah oo sanamyada la caabudo. Arrintaas ayaan kula sharatamay, aniga oo sharadkaas qaaday, aniga oo aaminsan in diinta Islaamku ay tahay khuraafaad ay dadka jaahiliinta oo keliya aaminsan yihiin, dadka cilmiga lehna ay ka cararaan. Maalmo kadibna waxaan aaday masjid ka mid ah masaajidda, aniga oo qaawan, aniga oo aan gashnayn dharkii ay gabdhahooda gashan jireen, dan iyo heelana kama lahayn, oo waxaan ahaaba mid kibirsan oo nafteeda ku qanacsan. Waxa aan doonayay inaan iyaga la sharatamo, sidee ayay u sameyni karaan masjid u gaara ragga? Sideese ayay u samayn karaan masjid kale oo u gaara dumarka? Maxaa dhacaya haddii raggu iyo dumarkuba ay hal meel ku tukadaan? Maxaa dhacaya gabadhu haddii dharkeeda caadiga iyadoo aan xijaabanin ay tukato? Maxaase dhacaya haddii aysanba xijaab gashanin sida gabdhaha kale ee caadiga ay sameeyaanba? Waa aan soo baxay aniga oo masaajidka dhankiisa soo aaday, laakiin mid ka mid ah iyaga ayaa i istaajiyey oo igu yidhi, walaashay, assalaamu calaykum, maxaa kugu dhacay? Waa inaad xijaab soo gashataa.
Wejigiisa ayaan fiiriyey, Oo aan ku qoslay aniga oo niyadda iska yidhi, "Waa maxay ninkan waalani waxa uu kaa dalbanayo?
Muxuu isku maleeyaa? Ma aniga ayuu sidan oo dhan iiga cabsanayaa?" Waxaan ku dhaga adeegay oo aan ku qayliyey ninkii, aniga oo ku sharatamay inaan masaajidka qaabkaygan iyo qaawanaantayda aan ku geli doono. Anigoo ku andacoonaya waxa aan doonaya inaan arko oo aan ogaado waxa aad gudaha ku samaynaysaan. Waxaan istaagay albaabka ilaa dadkii oo dhan ay masaajidka soo buuxsameen oo ay ku soo idlaadeen. Imaamkii masjidka ayaa igu soo baxay, isaga oo igu yidhi oo aad iigu qayliyey, "Waa inaad meeshan ka tagtaa." Aniguse waan ka diiday, waxaana ka dalbaday keliya waxa aan doonayaa waxa ay masaajidka ku sameynayaan inaan arko iyo qaabka aad u tukanaysaan. Mid kale oo Muslim ayaa waxa igu yidhi, "Keliya gadaal u durug si aad wax walba u aragto." Anna waxaan idhi, waxa aan doonayaa wax walba inaan si kiliira oo nadiifa u arko. Laakiin waxa dhacay waxa uu ahaa wax cajiiba. Wadaad meesha taagna ayaa waxa ugu yidhi, "Waxaa wanaagsan inaad Alle la kulanto adiga oo xijaaban oo amaradiisa qaatay." Waxaana igu yidhi, asturnaantu waa quruxda ibni aadamka. Alle Qur-aanka waxa uu ku yidhi, "Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin." Waa inaad asturnaantaa masaajidka iyo masaajidka meelaan ahaynba. Haddana laakiinse markii la tukanayo xaaladaasi way ka duwan tahay xaaladaha kale, oo waxaad ag taagan tahay oo aad la hadlaysaa Rabbigii ku uuntay ee adiga qaabkan kuu uumay. Waxaad kula hadlaysaa khushuuc, deganaan iyo qalbi xasilan. Haddaba wakhtigaas oo kale waxaa laga maarmaana oo sii adkaanaysa in jirkaagu oo dhan uu daboolan yahay oo aad adigoo dhan asturan tahay, si Eebbe subxaanahu wa tacaala aad maqaamkiisa ugu qalanto, xadradiisana aad u hor istaagto. Haddana waa inaad ogaataa Islaamku inuu yahay isku dhiibid Alla la isku dhiibayo subxaanahu wa tacaala. Qalbiguna waxa uu u baahan yahay si uu u ogaado macrifada Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, waxa uu u baahan yahay waa waxyiga iyo inuu Qur-aanka Eebbe subxaanahu wa tacaala akhriyo si uu u gaaro nuurka iyo hidaayada Alle subxaanahu wa tacaala uu bixinayo ee aadka u ballaaran. Hadalkaas oo dhammi waxa uu iga dhigay in aan soo jiito Islaamka oo aan bilaabo inaan wax badan ka ogaado diinta. Laakiin si kadisa Eebbe subxaanahu wa tacaala ayaa i hanuuniyey. Anigu masaajidka waxaan u imaaday aniga oo jees-jees ka wada, aniga oo dheeldheelaya, weliba aniga oo qaawan, aniga oo dan iyo heele waxba aysan iga jirin. Waxaana igu dhacday arrinta cajiibka ee nolosheeda beddeli doonta. Waxaan is arkay uun aniga oo sujuudsan, aniga oo samaynaya waxa ay samaynayaan. Markii ay salaada ka baxeenna, waxaan soo qaatay kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Waa midka keliya ay muslimiintu dastuur ahaan u yaqaanaan, xukumkiisana ay yaqaanaan. Dadkoo dhan waxay fadhiyeen masaajidka, isaga ayayna ku mashquulsanaayeen, isaga ayayna akhrinayeen. Anna waxaan bilaabay si qumaatiya inaan u akhriyo oo aan ku xeel dheeraado. Waxaan naftayda arkay inaan ogaanayo xaqiiqooyin fara badan oo iga daah saarnaa. Waxaan ogaaday xaqiiqooyin keliya lagu ogaani karo baaritaamo dheer ah iyo lacag fara badan in lagu bixiyo baaritaamahaasi. Waxaan ogaaday in markii horeba maskaxdeeda laga dhaqay dhanka iyo social mediyaha iyo waxa ay isticmaalaan saxaafaddu. Waxaan ogaaday muslimiintu waxa ay sameynayaan inay tahay wax xaqiiqo ku salaysan oo aysan ahayn caadooyin naftooda ay ka keensadeen. Qur-aanka dhexdiisa waxaan ka helay jawaabo fara badan oo maskaxdeeda markii hore daaliyey. Waxaan sidoo kale helay dad fara badan oo ku jiray Baybalka oo ku jira Qur-aanka. Oo kaalay, ma waxaad taqaanaan Aadam iyo Xawaa? Ma waxaad taqaanaan wixii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ku dhacay? Sideed annaga in ka badan u garan kartaan dadkaas? Sideed nooga aqoon badan tihiin dadkaas? Annaguba waxaan ku naqaanaa Baybalkeena, laakiin Qur-aanka ayaa faahfaahin aad u badan ka bixiyey. Qur-aanka waxaan ka ogaaday qisooyin fara badan: qisadii Nebi Ibraahim, tii Daawuud, tii Sulaymaan, tii Yuhuuddii reer Bani Israa'iil, tii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, iyo kuwo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karaynin. Sidoo kale waxaan noqday kuwa wax badan ka ogaata Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Waxaana noqday mid ku mashquulsan oo mar walba akhrisa Qur-aanka. Noloshaydii o dhan waxaan ka dhigay inaan Qur-aanka akhriyo
Oo aan weeleeyo. Meel walboon aadana kitaabka Qur-aanka kama faaruqi jirin, gacantayda ayuu ku jiray. Isaga ayaa waxa uu ii noqday raaxo iyo deganaan iyo mid aan ku mashquulo. Maalinkii dambena waxaan go'aansaday inaan ka dhex baxo mujtamaca aan ku dhex jiro, anigoo iibiya dhammaan alaabtaydii si aan u helo lacagtii aan safarka ku aadi lahaa. Waxaanan go'aansaday inaan aado dowladda Maqrib halkaas ama dowladda Marooka. Halkaas ayaana ku iclaamiyey oo aan ku shaaciyey islaamnimadaydii. Masaajidka weyn hortiisa ayaan ka iclaamiyey oo aan ka shaaciyey inaan Muslim ahay, waanan ku faraxsanaa xaaladdaas. Qur-aankuna waxa uu ii noqday midka keliya ee caqligayga toosin kara ee aan fahmi karaayo. 13-kii bishii Desembar 2010-kii ayaan qaatay shahaadateynka aniga oo faraxsanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waan ku faraxsanahay doorashada aan doortay Islaamka. Waa Alle oo keliya midka dadka hanuuniya, yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim.